Kulankani oo taageero loogu muujinayay musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Cabdiraxmaan Saylici oo u tartami doona jagada madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda Sool iyo Sanaag, waxaanay cod midaysan ku sheegeen inay isberber taagi doonaan musharaxiintani. Hadalladii goobta laga jeediyey oo u badnaa soo dhoweynta musharaxiinta waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaan u haneeyey walaaladay halkuu musdameedkii uu noo cayimay ee Muuse Biixinana waanu qaadanay, taana waa isla qaadanay. Hadduu guddoomiyuhu ka xishooday, guddoomiyaha Awal hadduu ka xishooday habeen hore isagoo la galbinayo 72 mudano golaha dhaxaa oo Awal ay gudbinayaan ayay madaxweynaha u geeyeen, taana waan iigu bishaaraynayaa inay Awal oo dhan isku raaceen Muuse Biixi.
Asxaabtii halkan ka dhawaaqday ee ka tiraabtay ee ku dhawaaqay in ay codkooda siinayaan musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zeylici, taageerada aad taageerteen ballan qaadeen inaa u codayn doontaan.
Madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweynaha ku-xigeenka mustaqbalka isla imkana ah, sida Cali Gebile yidhi, waanu liqnay, waanu qaadanay, waanu soo dhoweynay, waananu taageeraynaa isla markaana.
Xisbiga ee guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Si aad baan idigu mahadnaqaynaa sidaad annaga nagu soo casuteen iyo halka aad tagteen, aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Inaan ku duceeyo oo aan ku duceeyo musharaxiinta aad maanta uu xisbiga Kulmiye la soo baxay ee maanta inu hor fadhiya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo intiina soo dooratay ee madasha keentay ee u dadaalaysana. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Xisbigii Kulmiye mar dad kala soo baxdeen Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa oo ahaana guddoomiye xisbiga iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo isna ah madaxweyne ku-xigeenkii, haddaad la soo baxdeen, waxaan leeyahay halkii habboonayd baad abbaarteen. Annaguna waxaan ku daranaa duco, waxaan leenahay duco aamiin, Allahna idiin fududeeyo howlaha dambeed galaysiinna, Allah idiin fududeeyo, waananu idinku ducaynay.
Nahay xubnaha ka soo jeeda, anigu dee qabiilkii waa tii laga tago, asxaab la qaatay. Anugu qabiil hore oo USB la yidhaahdo baan guddoomiye lay doorto, waaba soo socdaa. Kaasaa waxaa u sharaxan kow Saylici oo annaga madaxweyne ku-xigeen u sharaxan. Intayadaasina waxaa madaxweyne noogu sharaxan Muuse Biixi Cabdi. Marka taasi waa caddayn, waa iga caddayn.
Waxa weeyaan wakti waxaa lagu jiraa iska kulul, dadku iska wada daalan yahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo hadafka casuumadda iyadu yahay in musharaxiinta noo sharaxan ay tahay labadaa musharax. Dee mar
Ugu dambayntiina labada musharax ee u ordaya jagada madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye oo madasha ka hadlay waxa ay ka mahad celiyeen taageerada lala barbar istaagay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye kaga jira gobollada bari taageerada xoogga leh ay noo muujiyeen aniga, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha dhexe, oo labadooduba labada boos ay fadhiyaan mar labaad u taagan tartankooda. Aada iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Taagay kulley inaan u mahadnaqo xubnaha golaha dhexe ee kaga jira gobollada Sool iyo Sanaag oo qada sharaftan qiimaha badan halkii noogu sameeyey, runtiina taageero noogu muujiyey anigii guddoomiyaha xisbiga inaan musharaxiinta mustaqbalka noqono. Waxaan marka hore dhahay Ilaahay baa mahad leh.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya munaasabadaha loo samaynaya musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.